Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisin. Asxaabta qiimaha badan, coveriska maanta Ingiriiskan ka bilaabanaa, sababtoo saddexda libax waxay iska reebeen Dragonska ama dalka dariska iyo Wales kulan xiise badan oo xalayta dhex mara kadib markay kaga badiyeen 3 gooli 0. Ingiriiskana haatan waxay ku aadeen Senegal ayay ku aadeen. Sidoo kaleetan markii la fiirsho Mareykankana waxay ka badiyeen Iran, kulan xasaasiyad lahaa ugu dambeyntii ka caawisa Mareykanka agan inay ku aadaan xulka Holland, oo hadda waxay ka dhigantay A E B chapterkooda wuu soo xirmay. Maantana waxaa la ciyaari doonaa group C e D. Sidoo kaleetana coveriska Spain waxay in badan ka hadla iska hor imaatinka Lewandowski iyo Messi oo isku haystaan gacan ku-haynta groupka dabcan ay ku wada jiraan ee C, ayadoo dabcan Boolishka haatan ee groupka sareeyaan, Argentina u dagaalamayaan groupka inaysan ku harin. Sidoo kale gudaha Talyaaniga markii la aadana, fadeexada Juventus ka dilaacda dhexta aad weli taagan oo ku aadan in mas-uuliyiinta Juventus ay iscasileen, laakiin waxaa lee taasi kama dhigna magaca Juventus inuu ka badbaadi doono halista badan ee kusoo foola, sababta financial scandal, fadeexa dhaqaale xoogan ayaa marwo duqda lagu haya ee ay galeen 3dii sano ama 4tii sano ee ugu dambeysay. Bal aan ku bilaawna maanta Ingiriiska ayaga is haystaan, sababto ee labada dal ee Ingiriis leb isku yihiin, dhulweynaha Great Britain isku yihiin ama UK isku yihiin. Ingiriiskii Wales iska hor imaadeen. Gareth Bale iyo xulafadiisana koobka waa laga saaray markii looga badiyey 3 gool 0. Ka warqabnaa coveriska waxaa haysta Rashford oo iska kacsanba laba jeer shabaqa gaaray, si qurux badan u ciyaaray. Fodenkiina kaalintiisu qaata, gool dhashay. Marka Rashford iyo Foden aaminaada uu siiyey macalin Southgate in badan uu ku faa'iiday. Si gaaran waxaa le competitionkan waxay ka dhigantay hadda kadib labadan xidig inaan lagu qabsan doonin boosaskooda. Marka maanta coveriska Ingiriiska haystaan oo saddexda libaax iska reebeen Dragonska oo Wales lagu naaneyso ciyaartan. Sidoo kale tana coveriska waxay leeyihiin markii la fiirsho feel good factor, aan wada dareena Foden iyo saameynta uu leeyahay aad iyo aad ku wanaagsan, sida waxaa la ninkan u ciyaara caadi ma ahayn. Marka maanta waxaa la amaanaya Ingiriiska sida guud iyo individual players, sida dabcan Foden oo kale kaalintooda u qaateen. Rashfordna waaba kasii daran yahay, sababta niyajabkii Yuradii meeluu iska dhigay ninkan ilaa iminkana saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, si excellentina uu u ciyaaraha sidaan ka warqabno. Dhinaca kaletana qodobada gossip markii aan firino, ciwaanka weyn waxaa haysta Harry Kane oo 29 jira. Qandaraaskiisa Spurs wuxuu ku egyahay June 2024. Haatan FC Bayern Munich shaqo xoogan wad siday gacanta ugu dhigi lahaa ninkan kabtanka Ingiriiska hogaamiye ah. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay Bayern waxay ku heli karaan 80 milyan ilaa 100 milyan oo euro, sida Sky Sport Germany ay daabaceyso. Xitaa ninkan Real Madrid qorshaha ku dar sidai ay ku qaadan lahayd, sida dabcan shabakada S laga soo xiganayo. Dhinaca kale kooxda Spurs waxaa leeyahay ayagana waxay dabagal gaara ku hayaan Jason Dumfries oo 26 jiro, Inter Milan Holland ka tirsan, kaasoo ay doonayaan Janaayo gacanta inay ku dhigaan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Edouard Mendy, 30 jiro Senegalese ah, iyo Cabos, 20 jiro oo dabcan Spanish ah, labadan goolhaya waxaa leeyahay kooxda Chelsea inay sii joogi doonaan shaki badana ku jiro. Bluesna baadigoob waxay ugali doontaa xagaaga nagu soo foole goolhayo caan ah oo dabcan labadan laga maarmi karo, siga Dasan ay daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah madaxa fulinta kooxda FC Bayern Munich Oliver Kahn wuxuu iska fogeeyay in Ronaldo ee Janaayo soo qaadan doonaan. Sidoo kalena mas-uulkan wuxuu sheegay Eric Maxim Choupo-Moting weerar kaga ciyaara Bayern oo 33 jir in la siin doono qandaraas kordhin, ayadoo heshiiskiisa uu ku yahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Xitaa Choupo-Moting Man United dabagal gaara ku sida Romano iyo Sky Germany ay daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Roma waxay diyaar u tahay dhegeys dalab kastoo ku aadan Tammy Abraham oo 25 jir ah, suuqay soo dhigan xagaaga nagu soo foolasay ninkan loo fasaxo, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Paris Saint-Germain gebi ahaanba shaki iyo walaac kama qabto sheekada ku aadan in Messi dhankaasi Major Soccer League aadaya, sababtoo Paris waxay doonaysaa 30 jirkan inay sii haystaan hal sano kaleeto oo qandaraaskiisa la gaarsiiyey June 2024. Wixii markaas ka dambe America aaday Paris, laakiin weli waxay aaminsan yihiin Messi in 12 sano, 12 bilood kale ee sii shaxaadi karaan ninkan lasii joogi karo, sida Sky Sports ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka laacibkii hore xulka Ingiriiska Joe Cole waqtigiisa ugu fiican kusoo qaatay Chelsea. Wuxuu leeyahay Cody Gakpo koox kastoo hesho, wuxuu leeyahay dabcan waa mid aad u tayo wanaagsan. Kadib markuu arka bandhiga heerka sare uu sameynayo, wuxuu leeyahay starkan kooxaha dhan uu anfacay, xilli haatan Arsenal kusoo birtay loolanka lagu jiro, United, Liverpoolna kama marno, sida Talk Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Inter Milan ayagana waxay ka fikirayaan inay gacanta kusoo dhigaan Franck Yannick Kessie oo 25 jir xagaaga nagu soo folle, kuna soo celiyaan Italian Serie A laacabkii hore kooxda Milan, maadaama Barcelona uu boos joogta ka waayay, sida haatan Calcio Mercato daabaceyso gudaha Talyaaniga kasoo baxdo. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maanta sheekooyinka waxay haystaan dabcan coveriska Lewandowski iyo Messi la isku ballaminayo, maadaama Poland iyo Argentina isaan sidan ka warqabna. Boolishka afar dhibcood ay leeyihiin, Argentina saddex dhibcood ay leeyihiin. Messi wuxuu leeyahay waa inaan sidii Mexico si ka fiican u ciyaarnaa si ugu soo baxno wareegga 16, halka Lewandowskina xulkiisa xidigiisa uu ku booriyey inay taariikh sameeyaan, gruupkan kasoo baxaan, wareegga 16 usoo gudbaan. Saa darteed marka haddii aan fiirino coveriska Spain, kuwa kasoo baxaan dhankaasi Catalanka waxay leeyihiin labada loo daawanayo mundiyaalaha oo maanta is hayaan waa Lewandowski iyo Messi.
Waxaa fiicnaan laha shabakad Sporting labadanba inay soo wada baxaan. Waxay kusoo wada bixi karaan haddii barbardhac ku heshiiyaan. Dabcan cid dabcan u diidi karta male, inkastoo Sacuudi Carabi haddii ay badiyaan halis ay geli karaan. Si kastaba ahaata, waxay leeyihin shabakad Sport labada World Cupka loo daawanayo ayaa maanta is hayaan kulan xiiso badan oo waxaa leeyahay dabcan Messi ku farxi karo ama Lewandowski ku farxi karo. Sidoo kale shabakad Sport waxay qodob kasoo qaateen Luis Enrique oo sheegay kulanka Japan ay wajahayn inuusan sameyn doono rotation badan. Wuxuu leeyahay xidigahayga muhiimka inta badan ma fariisin dooni. Wuxuu leeyahay qaarkooda fariisin doonaa, qaar kalena kusoo bilaabi doonaa. Sidoo kale markii aan firno shabakada Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin labada goolasha u baahan, dabaaldega rabaan, horumarka rabaana iska hor imaan doonaan, waa Lewandowski iyo Messi, kulan bilaaban doona caawa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Sidoo kalena waxay leeyihin Sacuudi Carabiya waxay u socdaan inay sameeyaan wax taariikhi ah. Sacuudiyaanka haddii ay ka badiyaan Mexico, waxaa laleeyahay ayagana wareegga lixitana usoo bixi karaan, meeshaas oo ay noqon doonto Lewandowski iyo Messi midkood inuu hari doono. Marka Lewandowski iyo Messi haddii caawa soo bixitaankooda la rabaa in Sacuudi Carabiya la celshaa, laakiin oo Sacuudi hadday badiyaan, waxaa qasab ah labada midkood ayaa tartanka laga weyn doona, star weyn ayaa competition ka hari doona. Haddii aan eegna shabakadaha dhankaas iyo Madrid kasoo baxaan, ayagana maxay leeyihiin? Waxaan si gaar u fiirnaa shabakada caanka lagu AS. Waxay coverka siiyeen oo ay wareysteen ciyaaraanka lagu magacaabo Rodri iyo doorka cusub Spain uu ku leeyahay. Waxaan u baahan leeyahay tartankan caalamiga inaan gacanta ku dhigno. Rodri waxaan ka warqabnaa Man City qadka dhex kaga ciyaara siduu uu agaasimo, laakiin hadda wuxuu noqday nin daafaca dhex Spain kaga ciyaara, kubadda soo bilaabo, sidoo kaletana dabcan Aymeric Laporte ka garab ciyaara. Marka Rodri wuxuu leeyahay doorkayga cusub waan ku raaxaysanaa. Ciyaaraankan wuxuu ka rajeynaa xidigaha dabcan Spain kulanka Japan ee Khamiista wajaha inay guuleystaan si ay dabcan ugu soo baxaan wareegga 16aad. Inkastoo Spanishka markastaba always soo bixi karaan, jaaniska haystaan, haddana Rodri wuxuu leeyahay Jabaniiska aan dhayrsanin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Pulisic oo ka caawiya Amerikaanka inay ka badiyaan dalka Iiraan kulankii xasaasiyadda badnaay. Haddana waxay leeyihin dabcan Mareykanka iyo Holland isku aadeen kulankaas quarter finaalaha ah, Ingiriiska iyo dabcan Senegalna qoorta isku galeen. Taasay ka dhigan tahay marka caawa kulamada jiraan in si gaar loo eegi doono xulalka dabcan ciyaaraha. Haddii aan firno shabakada caanka ee Marca, ayagana waxay coverka siiyeen wiilka lagu magacaabo Dani Olmo oo calanka dabcan Jabaniiska hayo. Olmo wuxuu leey waxaan diyaar u nahay inaan Jabaniiska la ciyaarno kulan xiiso badan. Wuxuu leey Spainna ciyaarta ma dhayilsan doonaan. Wuxuu leey waan ka warqabnaa Jabaniiska counter attack ay ciyaareen iyo kubadda gaagaaban ciyaareen. Saa darteed wuxuu leey yaabkii iyo surprise-kii Japan ay ku sameeyeen Germany ma doonan inuu ka dhawaaj annaga inagula sameeyo ee waxaan u baahan leeyahay dabcan kulankaas inaad diiradda saaraan. Marka Spain waa feejigan yihiin, waxayna u baahan inay guuleystaan. Sidoo kale shabakada Marca waxay leeyihiin ciyaartooyda dabcan Senegaliska inta badan Premier League ka ciyaaraan, waxay leeyihiin sida Koulibaly, Mendy, Ismail Sarr iyo rag badan, waxay isqaban doonaan ciyaartooyda isaqaanaan Ingiriiska ah. Waxay leeyihiin kulankan wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan, ciyaaraha wareegga 16 loo daawan doono, halka Mareykanka oo wax la yaab la sameynayaan ayagana ay dabcan sugan doonaan dal kubad ay ku aadayin dabcan dalka Holland. Louis van Gaal wuxuu leeyahay Amerikaanka wax kasta dabcan laga filan karaa, sida haatan shabakada Marca ay daabacayaan. Christian Pulisicna waxay leeyihiin warbaahinta dabcan Spain ninkan jugtii gaarto uu kasoo kabanaa. Sidoo kaletana Pulisic wuxuu baraha bulshada ku sheegay in kulanka dabcan uu ciyaari doono Ingiriiska ay wajaha ciyaarada kulanka ay dabcan Holland wajihi doonaan inuu qayb ka noqon doono ama kaalintiisa uu qaadan doono. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta laga hadla jaraa'idada Talyaaniga? Inta badan waxay ka hadleen marwada duqda fadeexada ay ku dhacdo. Waxaa leeyahay ma kaga baxsan karaan in dabcan board of directors dhammaantood shaqada ay ka wada fadhiisteen, guddiga fulinta, xitaa madaxweyne Andrea Agnelli meesha ka baxay, Nedved meesha uu ka baxayo, agaasimaha kooxda Arrivabene shaqada lagu wareejinayo si uu usii wado ilaa iyo 18-ka Janaayo. Juventus lama dooran doono guddi talada sii wadi doono, board of directors cusub iyo waxaa la dooranaa markaas iyo madaxweyne cusub. Laakiin waxaa leeyahay tani kama dhigin Juventus inay ka badbaadaysa fadeexada kusoo foolle. Waxaa lagu wadaa sanadka intuusan dhammaanin shakhsiyaadka Juventus oo ay 4ta sano ugu dambeysay in maxkamad lasoo taago. Waxaa lagu haystaa fadeexad dhaqaale weyne marwe duqda ka dhex dilaacday. Saa darteed marka jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport magaalada Milan kasoo baxan waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Allegri iyo hogaamiyihiisa daafaca Bonucci waxay la yaabeen xaaladda Juventus ay ku sugnaan doonto dhaqaale ahaan Janaayo, suuq lama geli karo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qamabada culayska weyne jira waxay tahay kooxdan waxaa laga yaabaa in la ganaaxa, laakiin arrimahaasoo jira awgeed Juventus waxay samaysan doontaa maamul. Trezeguet laga yaaba maamulkaas qayb inuu ka noqdo, Verardi kale laga yaabaa, rag badan oo Juventus dabcan ehel u badan tahay maamulka cusub inay qayb ka noqon doonaan. Inkastoo marwo duqda waxay 4ta sano ugu dambeysay xisaab xirka ay sameynayeen lagu haysto, waxay dabcan ka been sheegeen dakhliga soo galaya sare u qaadeen, sidoo kale tan mushaaraadka ay bixiyaan ama expensiga ay galaan hoose u dhigaan. Xitaa kiiskan waxaa qaybka CR7 lacagihii mushaaraadka faraha badan la siinayay iyo markuu tagay lacag la iska siiyey iska baxal xitaa in la qariyay. Ronaldo xitaa kiiskan qayb uu ka yahay. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Messi oo doonaya dabcan inuusan ka harin CR7 si uu usoo baxo wareegii 16. Ronaldo wareegii 16aad joogaan Portugal. Odagana caawa wuxuu leeyahay waa inaan ka badinaa Poland, bandhigeena sare u qaadnaa lesi. Wuxuu leeyahay aanan kaga harin oo ka dhawaajiyey ninkaas odagaa dabcan tartan kula jira Ronaldo. Kulama marka Ronaldo baaq uu ku yahay tartanka, Messi wuxuu jeclaan asagana tartanka inuu baaq kusii aado.
Haddii aan eegna jaraa'idka caanka Tuttosport, ayagana waxay ka hadlaan marka koowaad kooxda kubadda cagta Juventus iyo isbeddelka maamulka lagu sameyn kara iyo fadeexadaha kusoo foolle, ayadoo lagu wada Agnelli iyo sidoo kale mas-uuliyiintii meesha ka baxeen inay shir jaraa'id qabtaan. Sidoo kale tan waxaa le Ferrari iyo shakhsiyaad badan oo Ferrari aan iraada, shakhsiyaad badan oo sida Trezeguet iyo Ciro Ferrara ayaa laga yaabaa inay mas-uuliyadda kooxda Juventus wax ku yeeshaan agaasimayaashii maamulka ay dabcan qayb ka noqdaan. Marka marwada duqda ah waxaa sugaya bilooyin adag oo waxaa le banaanka garoonka inay saameyn ku yeelata laga yaabaa, gudaha garoonka Allegri oo u baahan janaa in la garab istaago ma heli doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen dabcan ay leeyihiin Ingiriiska oo dabcan usoo baxeen wareegga lixtanaad kadib markii ay rabeen dalka dariiskeena Wales. Senegalna waxay leeyihin wax taariikhi sameeyeen maadaama ay usoo baxeen dabcan wareegga lixtanaad, waxayna isku aadeen ayaga Ingiriiska. Dhinaca kalena waxay leeyihin Iiraan oo tartanka laga saaray, kuwaas oo dabcan xasaasiyad kulanka la dhexeeya Mareykanka la ciyaareen, laakiin ugu dambeyntii loo awood sheegtay kadib markii looga badiyey 1-0, ciyaartan uu go-aamiyey Christian Pulisic. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana markood waxay Juventus iyo dabcan riskiga ay ku jiraan iyo halista ay geli karaan, baaritaan dheeraad lagu sameyn doono kooxdan, maamul cusubna waa la sameyna. Laakiin waxaa la Juventus haatan waxay u badan tahay in culays badan uu soo kori doono, inkastoo Ferrara laga dhigi doonaa ley dabcan madaxweynaha cusub ee kooxda sida u badan tahay. Kadib waxay dhaheen Ingiriiska oo Rashford kaashanaya waxay match ka saareen Wales, si qurux badan ay ugu ciyaareen. Sidoo kale tan waxay leeyihin Iiraan oo tartanka laga saaray Mareykanka soo baxeen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Franck Yannick Kessie oo ku fashilmay dhankaasi La Liga Spain, waxaa lagu wadaa dib inuu ugu soo laabto Italian Serie A-da. Inter Milan qalqaale ugu jirta sida haatan ay jaraa'idkan leeyihiin. Ugu dambeyntii aan soo qaadano, maanta kulamo kala duwanaa jiraan, Group C iyo D lasoo gabagabeyn doonaa, ayadoo dabcan gruubyada ilaa hadda dabcan ay yihiin kuwo aad qoorta lasugu jira markii laga reebo Faransiiska oo soo baxeen. Inta kale waxay ka dhigan tahay dagaalka fightingka jira maanta jira waxay tahay in dal kasta uu rabo inuu soo baxo. Saa darteed haddii aan firno kulamada maanta jiro, Group D waqti ahaan soo horeeya waqti kulamada la ciyaari doono. Australia iyo waxaa iska hor imaan Denmark. Australia waxay leeyihin dabcan sidaan ka warqabno kulan waxay ka badiyeen ciyaartii Tunis ay ka badiyeen, saddex dhibcood ku heleen. Danishkan hal dhibic ay haystaan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 12 maqrnimo xilliga Geeska Afrika. Faransiiska oo soo baxay lix dhibcood haystaan waxay la ciyaaraan Tunisianko hal dhibic haystaan. Kulankan sidoo kale waqtigaasuu bilaaban doonaa, 6da maqrinimo ayuu bilaaban doonaa. Haddii aan firino Group C, Poland iyo Argentina kulankooda wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Groupkan Poland hogaaminaa, afar dhibcood ay leeyihiin, Argentina saddex dhibcood ay leeyihiin. Sacuudi Carabiya oo saddex dhibcood la ayagana waxay la ciyaaraan Mexico hal dhibic leh. Isku waqtiga bilaaban doonaa kulamadan, waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale tan ogaada, Group C e D afarta xul ee caawa kasoo baxaan waa isku aadan yihiin. Saa darteed marka Faransiiska oo kaalinta koowaad lagu haysanin, Argentina waxay ka cararaan inay ku aadaan Faransiiska, oo haddii Argentina ay kaalinta labaad kusoo baxaan, Faransiiska ayay qoortas geli doonaan. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysta ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ileynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.